Si aad la socotaan, annagu mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno wixii maaragtay heshiisyo siyaasadeeda oo ku saabsan xagga doorashada, waayo doorashada marka la fiiriyaahu ama waxaa waaye mid sharci hore u degsan oo dastuuri ah ku timaada, ama waa mid ku timaada heshiis siyaasadeed ku timaada. Marka waxaan leenahay maaragtay runtii heshiisyadii dhowaan dhacay, sida maaragtay guddoomiye uu sheegay, waxna waan soo dhoweynay, waxna maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo waan saluugnay. Marka faahfaahinna maaragtay guddoomiyaha ka baxshay iyo afhayeenka ka bixiyey. Tan kalena waxaan runtii anugu jecelahay inaan maaragtay soo dhoweeyo doorka cusub ee uu qaatay prime ministerka oo ah siihayaha xukuumadda ah. Dhanka kalena, walow annaga aan salugsannahay in maaragtay macnaha prime ministerkiina dad gooniya la shiro, madaxweynihiina dad gooniya la shiro, taasoo ummadda Soomaaliyeed u arkayso laba kooxood keliya masiirka ummadda Soomaaliyeed keliya inay leeyihiin. Haddii loo arko in prime ministerkiina uu la shiro dad asaga ay qaraabo yihiin, madaxweynihiina uu la shiro Jubbaland iyo Puntland uu la shiro, taas meesha waxay ka saaraysaa maaragtay danta guud iyo maslaxadda ummadda meesha ka saaraysa. Taas maaragtay xoogaa saluugaas waan ka qabnaa. Waxaanan jecelnahayna, anagoo soo dhoweynayna wixii heshiis ah, in maaragtay mar kasta la eego wanaagga guud ee ummadda la eego. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago hadda ka hor dardaaran uu bixiyey madaxweynihii militariga ahay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Mar la weydiiyey asagoo Xamar ka tegey ee magaalada Buurdhuubo tegey, yaa waxaa la weydiiyey: "Ma jirtaa waxaad ka qomameynaysid?" Nin Talyaaniha warsanaya xagga ugu tegey. Markaasuu yidhi: "Runtii markaad ummad maaragtay macnaha wax la yidhaahdo xukunkeeda maaragtay macnaha aad haysid, waxa kugu soo hormarayaahu waa dadka dad ugu liita oo maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo shakhsiyan iyo damiir ahaan aad u xun. Kuwaasna marka waxay u noqonayaan derbi, waxay u noqonayaan dadkii wanaagsanaay oo xishoonayey oo fiican oo wanaagga guud ka fekerayay. Maalintii aad u baahatid oo ay dhacdo inaad ayagii u baahatidna, waa dadka ugu horreeya oo kaa har carara oo kaa taga. Haba kaa tagaane, waxay keenaysaa agabkaagii iyo hantidaadii iyo waxaas inay hore kaaga sii qaataan. Marka annaga waxaan leenahay madaxda dowladda, waxaan leenahay dadka quraan dhurwaaga ay ku akhrinaya, ama dalaal ha ahaado ama la taliya ha ahaadee, looma baahna in la dhegaysto. Waa in loo soo jeestaa masaaliixda iyo wanaagga guud ummaddu meesha ay ku jirto, waa in loo soo jeestaa. Sida ay sheegtay kudladda, waxaan rabnaa in la ballaariyo ka qaybgalka, la ballaariyo. Sababta aanu leenahay ha la ballaariyo ka qaybgalkuna wax kale maahan ee waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markii ay dadka musharaxiinta ahu, maadaama ayagu ay door ku leeyihiin, ayaga doorashada loo qabanayo ay ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la siiyo mudnaantooda la siiyo. Waayo waxay ka hadlayaan meesha ma jiraa budgetkii ama miisaaniyaddii ma jirtaa? Haddaan meesha miisaaniyad jirinin, waxay noqonaysaa haddana doorashada dib u dhacdo. Waxay kaloo ka hadlayaan amnigii, yaa amniga sugaya? Ma dadkii dadka laayey 19-ka February miyaa weli sugaya amniga oo la yeeli karaa? Waxaa imaanaysaa oo kale maaragtay macnaha in la helo korjoogtayn, in la helo. Waayo korjoogtayntu maaha keliya maalinta codka la bixinayo oo ummad dhan la tusayo, laakiin waxa weeye usbuuca ka dambeeya ayaa musuqmaasuq ku dhaqaa oo lacagtu dhacda oo wax walba ay dhacaan. In dadka korjoogtaynta ay la socdaan, kabacdina ay helaan cidda ku xadgudubta doorashada ciqaabteeda hesho. Marka taasay muhiim ugu tahay in laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda ummadda Soomaaliyeed, in laga qaybgeliyo. Waa taas midaan jecelnahay oon soo dhoweynayno. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in doorasho loo qabto, macnaha ay heshiis siyaasadeed raali la isaga yahay. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka Ama App Store-ka. Premier.